Subax walba ilaa barto waxaan arkaa mataqaanaa dhila Calasow iyo maamadii kaleeto iyo maaragtay maamadii kaleeto jeegada xoqneed.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunkaa ka joogtaa, soo dhowaada. Waa walaalkii Wardaadan halka naga daawasa bartaa YouTube kula Naara Tube. Waxaan kaa codsan haddaad ku cusubtiin kanaalka oo tahay markii koowaad ee aadna soo martido, subscribe noo saar YouTube-ka. Sidoo kale muuqaalka noo like garee oo share garee oo la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaada isku dayna xagga hoose aad noogu reebto. Aad baad mahadsantihiin. Dabcan sidii noo caadada waxaan ka codsanayaa 50,000 oo subscribe wax yar baa nooga hadhay. Baryihii ugu dambeysay cilad farsamo ayaa YouTube-ka iska haysataa, marka waana lagu dhegan yahay, u yaaci mayna, laakiin inaanu niya jabno oo aanu yaraha keeno ayuu doonaya, laakiin waxaa ka yeeli mayno. Soo maydaan arag hadduu madax adagi, anigu aan isagaan ka madax adagnay ee ilma adeerayaan laga furfura. Like badan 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 muuqaalka aan ka dareemo. Okay, waxaan rabaa inaan isdul taagno muuqaal baraha bulshada soo galay. Muuqaalkaasi waa Ilkacase Qays oo runtii cay ama dhaleecayn aada u tiro weyn usoo jeediyey Farxiyo Kabayare iyo sidoo kale Daahir Calasow. Wax badan baynu ka odhanaynaa, bal marka koowaad mawduucaas laftiisa ayaan rabaa inaad in yar oo kooban adigala soo daawataan. Wax yar oo kooban ila daawada.
Ogaaday inta Ingiriista horta bal ii duuba bal oo aad iyo aad aniga de maadaama aan tiimkaaso aniga aan matalo dee badana waxaan ku ogaaday inaan heesto miidiyada subaxdii markaan soo kaco. Subax walba ilaa barto waxaan arkaa mataqaanaa dhila Calasow iyo maamadii kaleeto iyo maaragtay maamadii kaleeto jeegada xoqneed iyo niyo wiil ku taageero iyo kuwa yaroo uu gatay oo aqli badanna aan jirin oo dhilo calisay daaqadaha u koro u niikiyo oo xaaraan uu ka haysto. Kuwaas waa iska okay, waxay rabaan kuwa annaga oo fasaxnay annaga okay weye, laakiin inta kalete wax garadka he Soomaalida waxaan leeyahay nimayow, Puntland hala taageero, waa tol waa.
Okay, waa daawateen, waad ka bogateen, si fiican baad uga dhugateen. Marka koowaad, Ilkacase Qays iyo Daahir Calasow waxaynu ogsooneyn inay laba qof oo ishaysta oo dhexdeeda xifaaltan iyo dagaal iyo shaqaaqo ka dhexeeya inay yihiin baynu ogeyn. Sidoo kale waxaynu ogeyn in Daahir Calasow iyo Ilkacase Qays ay aad iyo aad iskaga lushaan oo midba midka kale cay ama fadeexad ama aflagaado uu baraha bulshada u mariyo. Waxa soo baxday oo haddaba aynu maanta daawanay ilaa shalay toole in Ilkacase Qays uu Daahir Calasow ku soo daray dagaalkeeda gabadha magaceeda la idhaahdo Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare ayuu cay lafjab ah oo ilmaadeerayaal Ilaahay baa runta jecele inanta aan qaban ayuu markaasi u soo mariyay hawada. Runtii gaalka dir bay Soomaalidu ku maamaaday, gartiisana sii. Eeg, walaalkaa hadduu gar daran yahay gardarada waa laga celiyaa, hadduu gar leeyahayna gartiisa waa loo sooraa. Ilka Case inay Daahir Calasow isjiijiitaan oo waxay doonaan isu sameeyaan, iscaayaan, middo midka kale uu fuliyo usoo duubo, waxaynu maanta baranay ma ahe, waa wax baryihii ugu dambeysay aynu baraha bulshada sida cilmiga loo barto aynu ula soconay. Haddaba Farxiyo Kabayare kumaynaan arag in ay Ilkacase Qays ay caydo ama aflagaadayso. Way jiraan marar hore oo ay cayday oo ay aflagaadaysay, laakiinse maxaa kalifay inay waqtigan xaadirka ah uu Ilkacase Qays uu soo hadal qaado gabadhaas walaashii oo kale ah, xaaskiisoo kale ah, hooyadii oo kale ah? Maxaa markaasi cayda lafjabka ah ee uu gaadhsiiyey heer uu gaadhsiiyey waxaad teetalkii ciwaanka kusoo aragteen yaa? Haddaba warar baa baryihii ugu dambeysay hawada soo gelayay oo ah Ilka Case afkiisa ka soo baxday oo ah in Farxiyo Kabayare ay iyadu doonaysay intaana Nicimo Joker guursan Ilka Case inay iyadu isku waday oo dhowr qof ay soo dirsatay, siduu isagu sheegay. Wax cusub maaha, baraha bulshada fuliyada ku jiraan aad baa looga helaya, soo maydaan garan. Haddaba weligeed baa qof la dooni jiray ama loo soo bandhigi jiray xiriir jacayl, ama weligeed iyo alaheed baa nin raga uu gabadh damci jiray ama gabadhi ay nin damci jirtay, ceeb ma aha. Laakiin aad waxaan ula yaabay ninka la damcay ee la doonay ee la soo raadsaday ee la caleema saartay Inuu sida carruurta u sheekeeyo, baraha bulshada soo fadhiisto oo uu idhaahdo heblaayo ay doonaysa. Wax cusub weeye. Waxaa laga guuray waqtigii yaraantii aynu hasaawi jirnay ee aadka aan u yaryarayn, ayaa marka carruurta iskuulka, inan iskuulka aanu jag ku siisano, ku qabsano, ama iyadoo ay tidhaahdo hebel baan doonayaa, ayaanu asxaabta ugu sheekin jirnay inu jira hayaay, war heblaaya ay timi, ma ogtiin? Imika Ilkacase wuxuuna xasuusinayaa yaraantii ama sabinimadii iyo caruurnimadii, waqtigii iskuulka ee KG-ga ama primaryga aanu hayn ayuuna xasuusinaya. Marka imika waa la iswada doonaa, hebel baa heblaayo doonaysa, heblaaya hebel doon, heblaayo doonaya. Ceeb ma aha, ma aragno oo xitaa qof lama share garayno. Asxaabtaada kugu dhow ma tiraad heblaayo doonaysa, maxaan sameeyaa? Wixii waa la ilbaxay, xadaaradii baa dadka gaadhay. Waxaa la ogaaday inantan ku doonaysa ee kuusoo bandhigtay xidhiidhka in ay dee yacni dan kugu timi. Soo maad garan? Haddii aad yani ka aqbashana ka aqbashay, haddii kalood ka aqbali weydana, dee sheegsheegideedaaba xaaraanaba oo tiraad heblaayaan ku leedhiyey oo sidaa iyo sidaas. Soo maydaan garan? Haddaba Ilkacase Qays, aniga waxa ila gudboon oo ila qurux badan, haddii ay maanta Farxiyo Kabayare xidhiir kuusoo bandhigatay ama jacayl ay kuu sheegatay, ceeb ma aha. Weligeed bay jirtay, ilaa Xaawiye Aadan ayaa xidhiir lasoo sameynaya, jacaylana laisku sheeganayay. Wax maanta cusub ma aha bulshada dhexdeeda, adduunyadoo dhan baa xidhiir kale uu ka jiraa. Soo maad garan? Laakiin inaad inantii ku fadeexadaysato oo tidhaahdo waxayga ama geedkayga reaction ka bixinayeen oo sidan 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 sidan, waa kuu sharaf darro, waa kuu ceeb, waa kuu sumcad xumo, si aniga ila tahay. Anigu waan taasaan aaminsanahay. Haddaba biyo meel godan bay iskugu yimaadaan. Farxiyo Kaba Yare saynu uga baranay way soo jawaabtaa, oo qofka iyada soo gala ama wax ka soo sheega way ku soo xarootaa oo kama xishooto oo waxa jira ayay sheegtaa. Taas waxaynu maanta uga baranay maaha inay Farxiyo Kabayare aamusto, laakiin haddiiba ay aamustay oo arrinka kan aynay ku lug darsan, aad baan ugu hambalyeynaya, waayo inaad korto, aad caqliga iyo maskaxda iyo jismigaba ka kortaa waa kuu muhiim. Laakiin shimbirtii hadashaba ama anigay soo hadal qaada waan u jawaabaya, taas naasi ma aha innaga dhexdeena iyo yacni dadka kaleba. Ilkacase waxaan leeyahay, faawalka waad gashay, xabadda waa laguu hayaa. Ilma adeera gacaya, hadday taasi dhacday yaana dib u dhicin ayaan anigu kugu soo jeedinaya. Aad baad mahadsantihiin. Ma jecli mawduucaygana ku dheeraado. Halkaan maray haddaa soo gaadheen, waxaan ka codsanayaa guys, dhegeysta, subscribe-tiina waa noo muhiim. Muuqaalka inaa like garaysaa lacag kugu qormaysa, laakiin anagay farxad noo tahay. Inaad share garaysaa lacag kugu qormayso, anagay dhiirigelin noo tahay. Inaad comment naga soo wadaagto oo 2 mirir ama 1 second yani waqtigaaga kamid aad noo hurto, waqtigaaga ugu badan yani 1 second nooga hor, ceeb ma aha, walaalkaa weeye. Hadda ma garateen? Aad baa mahadsantihiin. Waxaad kaga tegaya tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulano iyo walaalka Hurda Aadan oo idin leh nool kulanteen.